Abo, caafimaadkayga waa fiicanahay 100%. Ilaaha mahadle. Ani shalay qoladii cadowintaa gacanta u galay, Ilaahay shacbiyga fakaday, indhahay duubeen, waana jirdileen. 21 qofoodaan ahayn, afaraan ku fakanay Dhoqor meesha liiraan ka fakanay, wixii kalena ayagoo xarafa ay ugu dambeysay.
Xaggee idinkala qabtay?
Annaga beerxaan hoosteeda, beeraha beerxaan hoosteeda naga qabteen.
Marka ma gaariyaa saarneedeen, ma beeraad joogteen, ma lugeynayseen?
Beera abuuranayna annaga, abuurkayni iyo buugayni nagu wadeen bay kawaawayaashayni beeraan ka shaqaynaya.
Waa garte.
Marka dhabbay nagu kaxeeyeen dadkiiba beeraha xaafadaha usoo hoyanaa oo beeraha kasii socdo laga wada hor yimiday. Qof soo askariya laisaga dira soo darbayna oo keena, indhaha laga duuba, wax ku socotid ma taqaanin. Meesha la yidhaha Dhoqor markay nagey fayl la gelsheen, lix nimoo jareera nala socotay, jareera jiraaxa loo kala baxay yireen, waa kala baxnay. Kadib markaas ifkaaga dudumay, ifka markuu dudumayne meel jaqahoo beer moosaan ka ag dhaweyne, mooskiaan ku daadanay miyo.
Marka dad kale oo ay Al-Shabaab afduubteen oo goobta idinka idinkula hayay la geeyey ma jira? Waad aragteen afartiina qof marka laga reebo.
Annaga afartaan markaa laga reebtay, 21 aan ahayn, afartaasaan ku fakanay. Dadka dhowr wajiyu ahay sakran meesha la yidhaha annaga nalama gaarsiin. Waxay ka wateen dad oo lix meel iyo lix meel oo 12 qofood. Beerxaana daday ka wateen, laamigii daa wiilu wateen, xala laba wiilaa kasoo fakatay, laakiin annaga beeraleyda aan ahayn 21 qofood aan ahayn.
Marka maxay idiin sheegeen Al-Shabaab markay idin wateen?
Waxayna yidheen Hawaadle mee kuwana beeruhu abuuranaya, kuwana qoryay noo haystaan, annagaa waajibkii rabnaa. Hawaadle annaga waa noo kala dhammaatay, waxaan idinka rabnaa marka isxaan nagu hore suukiin dambayna aniga adinku haddaan adinku idin helnay waa Ilaahay mahadiise. Waa waxay yidheen saaxib waxaan rabnaa idinka samaynaynaa saaxib. Marka annaga Ilaahay oo naga baxshay, Ilaahay ayaa ku mahadsan, intaasaanu annaga shalay aan la kulanay.
Marka waxaad iiga warantaa, sidee ayaa uga baxsateen rag Shabaaba oo idin afduubtay oo indhaha idinka xiray oo meel ay joogaan idin geeyey? See ku baxsateen?
Indhaha markay naga duubeen waxayna yidheen markaan faylka nala gelina awel gadgadaala u xirnayn, indhaha kama duubnayn.
Waa garta.
Faylaa nala gelshay, kadib gacmihii waana laga furo, taliyayaa naloo geeyey. Kadib markii taliyihii naloo geeyey wuxuu yidhi indhaha markii laga furay, jirada jiraha loo kala baxo. Markii loo kala baxay, iskuna uu madow yahay, shil beer mooska ku ag yaallo oo Dhoqor iridiisa ah aan ku daadanay kadib.
Waa garta.
Marka xabaday nagu rideen, xabad yaa war bay leedahay, xabado caana kugu daatee, waa mooskii aan ku hooska guuranay oo suu meel ka soo baxday Baardheere xal isugu imaanay.
Wax dadaho oo ay dhibaato gaarta ma jirtaa oo ay dhaawacyo gaareen ama ay dileen?
Iyo waaxa geeda dileen waa jiraan, laakiin hadda waxay xabado ku dhacday ma lahayn, laakiin geeda eber ka dhigay dadkii orod.
Hadda marka laga reebo afartiina qof, wadarta Al-Shabaab dadka u xiran ilaa waktigan oo dhowr meelo oo kala duwan ay ka qabteen oo beeshaada ah intay gaarayaan?
Hadda 42 qofood waa.
Waxaa lagu yidhi Al-Shabaab dadka aad u dhalatay ama beesha Xawaadle dhammaantood ma rabaane, jufooyin gaaray raadinayaan. Ma jiraa inay ku weydiiyeen heebta aad ka tahay beeshaas?
Niyo aniga waxa ay weydiiyeen malaha, annaga askaraa na soo qabatay, ninka taliyahana meel dambana loogu keeno Dhaqor iridiisa. Askartaan si usii socdaba waaba cimaamad haddaa wadatana waa kugu xiraya, haddaadan wadan shaatigaadu indhaha kaa gadaal kuugu xira, gacmuhu kaa xira, indhaha naga mixiray. Kadibna saaxib waa lagu soo eriyado, haraatimo iyo un wargalay noo goosteen. Ragga qaar hadda ulihiyaa ku yaalba.
Marka dhulkaas Al-Shabaab ay dadka ka afduubanayaan ma joogaan miyaa ciidan dowladeed ama ciidankii deegaanka?
Ciidan inuu ciidan waa joogay, laakiin hadda wax kasoo ag dhawaada ama xabad kusoo rida annaga waxbana ma arag. Beerahan joognay, beeruhuna haddaan ciidan ma jooga, ciidanka buuraha u jiraa. Marka walaal macaanow intaasaa ka dhacday. Marka niyahow dadkaas kolba haddaan wixiina oon wixii hadda dhacayna waa dhaceen, wixii oon hadda meesha ku nool iyo dadkii iyo dunyadii iyo tacab wixii oo dhan waa jiraan, sida oon wax looga qaban karo oon hadda kadib iyo talay jirtaa taas.
Maxaad codsanaysaa maadaama dadkii dhibaatadu gaartaad ka mid tahay?
Nimankaas cadowga in kolba hadda sidii ciidan aan u helno, annagu hadda diyaar aan barnaha, wax haddaan naga dhul yaalba taaka nooma taalla in oon garabna la siiyo, intaasaan codsanaynaa.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma Rabtid noo.
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.